Shan maalqabeen oo si weyn u taageeray madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ka qayb galay munaasabadiisa caleemasaarka, ayaa la sheegay inay khasaareen lacag dhan 209 bilyan oo dollar muddada kooban ee uu madaxweyne Trump xilka hayay, kuwaasi oo la sheegay inay khasaarahaasi kala kulmeen hoos u dhac ku yimid ganacsiyada iyo adeegyada ay bixiyaan oo ay saameeyeen ficilada uu sameeyey madaxweynaha cusub ee Maraykanku. Sida lagu qoray Bloomberg Billionaires Index, oo ah madal ururisa xogaha tujaarta adduunka, maalqabeenada madaxweyne Trump saaxiibka la ah ee khasaaraha weyne ku dhacay waxay kale yihiin Elon Musk oo keligii khasaaray 148 bilyan, Jeff Bezos oo ah mulkiilaha Amazon oo isna khasaaray 29 bilyan oo dollar, mulkiilaha shirkadda Google Sergey Brin ayaa khasaaray isaguna 22 bilyan, aasaasaha shirkadda Meta Mark Zuckerberg ayaa isna khasaaray 5 bilyan, halka waa aasaasaha shirkadda ugu weyn dunida ee soo saarta agabka raaxada isna uu khasaaray 5 bilyan oo dollar. Sida xogta soo baxday ay tilmaamayso, maalqabeenka ugu taajirsan dunida ee xilligana xilka weyn ka haya xukuumadda madaxweyne Donald Trump, Elon Musk, waxa uu khasaaraha ku dhacay kala kulmay hoosudhac ku yimid baabuurtiisa casriga ee loo yaqaano Tesla, iyadoo gaadiidkaasna ay shirkadaasi soo saarta ee loo iibgeyn jiray qaaradda Yurub ay hoos u dhaceen qiyaas ahaan 70% labadii bilood ee ugu horreeyay ee sanadkan 2025 ee madaxweyne Trump uu hayay talada waddanka Maraykanka. Sidoo kale baabuurta casriga ee Tesla ee loo iibgeyn jiray dalka Shiinaha ayaa iyaguna hoos u dhacay 49% bishii lasoo dhaafay oo qura. Taasina waxay sababtay in hoos u dhac xooggan uu ku yimaada ganacsiga iyo faa'iidooyinka soo geli jiray maalqabeenkan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dareemay khasaaraha ku yimid saaxiibkiisa maalqabeenka ayaa qoraal uu dhowaan faafiyey waxa uu ku sheegay in ganacsiga iyo baabuurta Tesla ee uu leeyahay Elon Musk loo beegsaday si cadowtinimo ay ku jirto, isagoo xusay in lagu haysto taageerada uu sida shakhsiga ugu fidiyey madaxweynenimadiisa. Waxaana uu madaxweyne Trump ballan qaaday inuu iibsan doono baabuur cusub oo Tesla si uu dhiirigelin ugu sameeyo saaxiibka Elon Musk. Sidoo kale tijaarta kale ee khasaartay ay ka midka yihiin mulkiilayaasha shirkadaha Google, Meta iyo Amazon ayaa iyaguna waxa uu hoos u dhac weyni ku yimid adeegyada ay bixiyaan kadib taageeradii ay muujiyeen madaxweynaha Maraykanka, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay hantidooda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii uu xilka la wareegay waxa uu soo saaray go'aano iyo cashuuro uu kusoo rogay badeecadaha dalalka dunida dalkiisa uga soo galaa, waxayna wadamada caalamku qaadeen tallaabooyin ay kaga aarsanayaan cashuurahaasi, kuwaasoo iyaguna cashuura kusoo rogay ganacsiyada Maraykanka, taasoo saameysay tujaarta Maraykanka iyo dhaqaalaha guud ee dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.